Ma jirto wax annaga iyo Israel aanu ka wada hadhanay oo la xidhiidha qadiyadda Palestine. Waan ku celinayaa, ma jirto wax annaga iyo Israel aan ka wada hadalnay amaba aanu ka sheekaysanay oo ku saabsan qadiyadda Palestine. Soomaali weyn way dhimatay, soona noqon mayso.
Ninka hadlayo hadalkiisa oon ku fasixi doonaa waa wasiirka madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland, Khadar. Wuxuu sheegay inaysan jirin innaba ha yaraate ee wax wada hadal ay ka galeen Israel oo ku saabsan in halkaa qaxooti lasoo dejin doono, in saldhig ay siin doonaan, taasi oo baraha bulshada si weyn ugu jirtay 24 saac lasoo dhaafay. Haddaba arrimaha dul hoganaya ee Somaliland ayaa waxaa ka mid ah in la leeyahay Somaliland waxaa ku loolami doono isla markaasna ku diriiri doono quwado waaweyn sida Maraykanka iyo China. Haddaba Khadar ayaa arrintaas naga shaafin doono isaga oo hadlaya ama la hadlaya dadka shacabka maanta, waxa uu yidhi sida tan.
Soomaali weyn way dhimatay. Xumo iyo hadal xumo iyo cadaadis Somaliland ku iman mayso, kumana soo socoto. 34 sannadood oo aqoonsi la'aana Somaliland halkaa may joogteen haddii ay cadaadis ku imanayso oo wax kastaba la isku dayey. Turkigu waa waddankii koowaad ee dunida aqoonsada jiritaanka Israel 1948-kii. 1848-kii ilaa maanta, marxalad kasta oo dhacda, dagaal kasta oo dhacda, wax kasta oo bariga dhexe ka dhaca, Turkigu marnaba xidhiirka uu Israel la leeyahay iska daa inuu gooye hoosuma dhigin. Maanta markaa Turki diin inooma sheegi karo, taariikhna inooma sheegi karo, dhaqan kalena inooma sheegi karo, danteennana inooma sheegi karo. Danteenna innagaa naqaana, innagaa ka shaqaynana, innagaa u taagan, innagaa matala. Ummaddani waxa ay la dagaalantay dowladdii Siyaad Barre oo ciidanka bariga Afrika ugu xoogga badan haysata. Xasan taariikhdaasaanu ogeyn, dadkanaanu aqoon, halkan siday ku yimaadeen baanu ka warhaynin, xogogaalnimo la'aan ayaa haysa. Waxaan doonaa inuu sheegno dadkani dad seexda maaha, dad jiifsada maaha, dad dantooda maxaanku dhahdaayey habeen ka nasta ilaa inta ay ka gaadhayaan maaha. Wuxuu u baahan yahay inuu barto dadkan taariikhdooda, wuxuu u baahan yahay inuu barto dadkan himiladooda, wuxuu u baahan yahay inuu ogaado dadkani waxa ay rabaan. Saaka waxa inoo bariyey waa cusub, waxa aynu rumaynay rajo aan sugaynay 34 sano, rajo aan u samraynay 34 sano, rajo aan riyo ku dhisnayn ee aan ka shaqaynaynay 34 sano. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo shacbiga reer Soomaaliya.
Haddaan intaas kaga soo tagno hadalka wasiirka madaxtooyada Somaliland Khadar, wuxuu sheegay ama eedin u jeediyey Turkiga. Sidoo kale wuxuu sheegay inaysan jirin wax xiriir ah oo ka dhexeeya iyaga Israel ku saabsan inay siin doonaan dhul saldhig ay ka dhiganayaan, iyo sidoo kale inaysan jirin wax qaxootiya oo halkaas la keeni doono. Dad badan baa ka hadlayay maanta, siyaasiyiinta reer Somaliland dhammaan arrintaasi way sheegayeen, laakiin ma sida ay siyaasiyiinta inoo sheegayaan mise waxaa jira? Suurtagal maaha, dunidan way isku danaysataa, qof kastana dantiisa dantaada ma baajinayo. Markaad qof wax ka rabto inaad adigana badiil inaad siisa wey, haddaada badiil aadan keenin suurtagal ma taqaanay maaha. Tusaalaha noogu dhow wuxuu ahaa madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wuxuu Abiy Axmed la seexday MOU. MOU-gaasi wuxuu salka ku hayay in Etoobiya la siiyo saldhig military oo iyaga ay leeyihin 50 sano loo saxiixaya, in share laga siiyo Muuse Biixi Ethiopia Airways, isla markaasna iyagana ay ku wareejiyaan saldhigaas ay siiyaan Etoobiya, Itoobiyana ay ka shaqaysay ictiraaf ay ku heleed markaana Somaliland. Arrintaasi marka dowladda Soomaaliya oo hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud waxay u fuleen geed dheer iyo geed gaaban in heshiiskaasi ay baajiyaan.
Way u suurta gashay, waxayna ugu suurta gashayna iyaga laftooda in ay Etoobiya ku qanciyeen inay iyaga wax siinayaan. Waxaase wuxuu yidhi, anigaa ballan qaadayo waxa aad rabtaan si sharci ah inaad ku heshaan, laakiin qardajeexan iyo wax aad wadaan naga daaya. Weliba maalinka ugu dambeysay ee hadda Xasan uu tegay Addis Ababa, waxyaabahay ka hadlayeen isaga Abiy iyo qayb ka ahayd baa la yidhi, oo ahaa in uu Xasan Abiy ku yidhi, arrinta soo socota waan aragnaaye, Etoobiya iyo nagu darman yaysan noqon dalka ugu horreeyo ama kuwa xigo aysan nagu noqonine, bal dib u dhiga damaciina ku saabsan arrinta iyada ah. Marka Etoobiya maxay heshay? Badiil bay ka heshay Xasan. Haddaysan ka heli lahayn suurtagal maaha. Marka hadda hadalka Khadar ee uu leeyahay annaga wax ku saabsan arrimahaasi Israa'iil lamaanan gelin, suurtagal ma aha. Israa'iil markaa heshiis aad la gelayso ee ku aqoonsanayso, waa inay iyadana badiil inay hesho wey oo ku saabsan, waa inay heshaa saldhig, waa inay heshaa mataqaana meel ay qaxooti keeni karto, waa inay heshaa waxay u baahanta meel ay ka fulin karto danaheeda. Wax kasta Israa'iil waxay ka hormarisaa danta iyada ee leeda 90%, dadka kale 10% bay siisaa. Xitaa Maraykanka laftiisa ad garanaysaan 10% iyo mataqana ka faa'iida Israa'iil, 90% iyada ka faa'iida. Nin kasta mataqana waa ogyahay. Marka suurtagal ma aha taa iyada ah. Okay, marka inta aan ka soo tagno, sidoo kale wuxuu eedeen u jeediyey dowladda Soomaaliya. Wuxuu ku faanay in dowladda dhexe iyaga ay rideen, laakiin xaqiiqada taas way ka fog tahay. Dowladda dhexe waxaa riday jabhado isku tegey baa mataqana yaa riday oo la diriiray. Jabhadahaasi oo ka koobnaa muxuu ahaa SNM ta hadda mataqana iyaga ay ahaayeen, SDF, SPM, way fara badnaayeen oo muxuu jabhada tira badan mataqana ay ahaayeen. Marka jabhadda keliya ee madaxtooyada gashay waxay ahayd jabhaddii mataqana uu hogaaminayey ninkii ahaa Jenaraal Caydiid yaa mataqana yaa qabsatay SPM. Marka iyadoo SPM ay qabsatay yaan ognahay, marka USC aan dhahay, SPM ahayn, USC yaa qabsatay uu hogaaminayay Jenaraal Caydiid. Markay iyaga qabsadeen madaxtooyadii ay la wareegeen kadib bay iyagana mataqaana yay dhanka waqooyi yay qabsadeen. Waxaa ku dheeraa SDF Cabdilaahi uu hogaaminayay yaa isagana dhankiisa yaa ka waday mataqaana loolanka oo dhankan gobollada mataqaana Puntland isagana ka waday duulaanka. SPM tadaan kuu sheegay, Axmed Cumar Jees baa isagana dhanka mataqaanay Gedi iyo ka waday mataqaanay dhulkan isna Baydhabo oo ilaa Afgooye isna mataqaana yaa qabsaday. Marka jabhada noocaas isku tegey ee ahaayeena ma ahayn keliya in SNM soo baxeen iyaga ay Muqdisho tageen ay dowladdaas ay rideen, hortaas mataqaana ma ahayn. Calaa kulli xaal, waxay noqotaba Somaliland waxay isku dayday inay ciyaarto door siyaasadeed diblomaasi oo aad mataqaana u sarreeya. Waddo kasta ayay u mareen inay ictiraaf inay helaan. Waddadaasna waxaa ka midaba inay maanta Israel ugu soo horumartay oo iyada ay aqoonsatay, say horey u sheegeen ay dhaheen hadda ka horba Israa'iil baana aqoonsatay, 35 dowlad baana aqoonsaday, waxaan ka codsanaynaa 34-ta dhiman iyaga inay soo raacaan oo ayna aqoonsadaan. Dowladda ugu horreysa hadda aqoonsan doonto ayaa waxaa la sheegay inay tahay South Sudan, oo ah dowladda ugu dambeysay ee aqoonsa caalamka uu aqoonsado. Intaasaan barnaamijkan kusoo afmeereeda waa la wadaaga saaxiibada.